Waxaa ku suganaa magaalada Jowhar ee caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad arkayseen anagoo joogno deegaanka Laba Garas, halkaas oo aan kula kulnay shacabka Soomaaliya ee halkaas ku nool. Sidoo kaleente maanta waxaa ku suganaa magaalada Jowhar ee caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, safar dalxiis iyo isbarasho oo halkaas aa ku tagnay, maadaama halkaasi taageerayaal badan ay ku nool yihiin. Waa wasiir, waa fanaan Baaba Catooshare, aabbaa ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada gaarsii. Fanaan Maahir waaka waa arkaysaa, soo dhowow.
Wallaahi brother, waa dhowahay, waa soo raaxaysanay. Tuulada Laba Garas waa tuulada ugu shidan maxaa la Hirshabeelle, aad u qurux badan, si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Tuulo walba aad tagno, Ceel Baraf, meel walba aad tagno, si fiican loo soo dhaweeyey. Waa lasoo aad aad soo kala kiciyeen madax iyo shacabba, aad ugu mahad celinaynaa. Haddana anagoo nabada waxaan kusoo noqonay degmada Jowhar. Dadaa magaalada waxay noo geliyeen waa la xiray, saas waa intay ka baxeen. Dalkeena joognaa, xorriyadna waan ku joognaa, ma fahanteen? Si nabadna waan ku joognaa. Waxaan leenahay Jowhar anagoo nabadaan ka tagnay, anagoo nabadaan kusoo laabanay.
Nin taliya Cali Xuuwey oo ida la cunaay iyo gudoomiye Saalax Wiish.
Eleyin waa la xiray. War anaga madaxaa la joognay, shacabkeena la joognay, bulshadeena la joognay, xabsi wax ma arkin, nabadaan ku joognaa. Waxaan joognay tuulada Laba Garas, hilibaan ka dharagnay. Subaxii idaa cunayna, subaxii waxaa la qalaa neef, duurkii neefaa la qalaa, habeenkii neefaa la qalaa, barwaaqaan ku noolaan Haa, talada iga yaabsay, talada taliya Cali Xube intaan ka salaama iyo Salaax Wiish iyo madaxda inta badan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Laba Garas.
Waa kaa yaabsan. Weliba waxaa Tagnay fanaan aan tagnay ee deegaankii ay ka soo jeedeen wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore.
In badan, in badan, in badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxda qaranka meesha kasoo jeedaan aan tagnay, waa soo booqanay, maasha Allah.
Waa soo dalbaray.
Ayagana intaan ka salaamayna. Waxaa la ninaan dhaayo lahayn, ninaan dhul maray dhaayo, waxaa la dhaayo malahan allahay. Dhulka waa soo baranay, maasha Allah, waa soo dalxiisnay. Waxaan aragnay shacabkeen inay aad noo jecel yihiin, meel walba dunida ay ka joogaan inay anagana qiimeynayaan. Marka aad ugu faraxsanahay.
Heesta noo dhadhami waa tagta ma la dhihi kara.
Nolodhame habada gasha baraada, heesta calanka Heesta calanka malina sii maraysaa.
Beled iyo baadiye.
Baraada fanka xoogaan ku qabsanay, waxayna waa socdaan, bulshada ku dalxiisoonaa, inta ka xunna ayaga u taala baraada.
Dadka dhahaya Catoosharaa la xiray, walaalayaal oo beenta naga dhaafa. Waa Baaba Catooshara oo ka soo hadlaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fariintan nacabkayga hala gaarsiiyo. Waa arkayseen, aniga waxaa isla joognay dad sharaf leh, shacab Soomaaliyeed, madax sarsare iyo dad na jecel ayaa la joognay oo deegaanka Labagaras iyo sidoo kaleete deegaanka Meer Taqwa nagu soo dhaweeyey, degmada Mahadaay nagu soo dhaweeyey. Meel walba aad tagnana shacabka Soomaaliyeed si heer sare ah noo soo dhaweynayeen. Maanta waxaa farxad noo ah inaan ku sugana magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka halkaa waxaa ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshadiina soo dhaweysay, bulshada reer Hirshabeelle meel walba ay joogaan, madaxdooda, shacabkooda. Waxaa si khaasa ugu mahad celinaynaa
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Abuukar Saalax Wiish oo ah gudoomiye dhallinyarada jecel, isdhexgalka jecel, bulshadiisa jecel, iyo sidoo kaleete taliye Cali Xuuwey oo ah taliyaha ummadda Soomaaliyeed. Taliya, waxaa kuu rajaynaynaa inaa noqoto ilaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleete halkaa waxaa ugu mahad celinaynaa wasiirkeena Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa nin waxqabadkii oo socda. Wasiirka maxaa dhiileed?
Wasiirka waxaan leeyahay legend waa wasiirka, maasha Allah, nin bini'aadamada wax ka yaqaano waaye, nin sharaf leh waaye, nin maqaamkoo jooga u qalmo waaye. Intaan ka salaameynaa booskeena iyo dhammaan shacabka reer Hirshabelle waa salaameynaa. Jowharna wallaahi anagoo nabadaa kusoo noqonay, nabadaan ka baxna, anagoo nabada imaan.
Adigoo Cali Xuuwe iyo Saalax Wiish meelo la cunaysa.
Anigoo Cali Xuuwe iyo hilib iyo Geel la cunayna, waxaa la leeyahay xabsiga ku jiraan. Xariif waxaa leeyahay, mataqaanaa, xariif waxaa leeyahay wuxuu soo dhigaa video soo qaatay Catoosh hooyadiis waa camal Xaliimo Maadaaya Allah wiilkay fan muu ogole. Soomaalida viiska madaxun oo ka gale. Marka waxaa leeyahay viiska madaxun idinka gale, aabba ka soo baxo.
Dharkii bedelana dheeyseen.
Dharkay bedelo waayeen. Dad muwaadiniin aan ahay oo shacabka.
U kacay.
Halganaa ku jirnay, dadaa u halgamay.
Qof halgan ku jiro dhar bedel horta Catoosho.
Maya.
Oo dadka waa la yaab.
Oo Haddana hilib ida u
Hilib ida cunayo, baashaalaya, raaxaysanaya. Dadka marka waa la yaabaa fiiska marxuu ka galay. Marka waxaan leeyahay inta
Sidoo kale halkaa waxaa ka salaamaynaa saaxiibada reer Miirtaqwa oona sugaayeen oo markaa meesha maraynana si heer sare noo soo dhaweeyeen. Waa dad la jamiin ah, waa dad waxqabadkiyo socdo ah. Reer Miirtaqwa halkaana ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bulshada reer Muqdisho waxay dhaheen Catoosho ifiyaha caasimadda inaa ahayd waa lagu tabiyaala fanaan.
Lagu xiisaa been ma Xamar Xamar waan loo xiis brother. Mobilkeena waxaa wicitaan waa daala, xataa sida soo waa dameen. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ka nixinayo oo cabsi cabsida ugu sheekeynayo, waxaan leeyahay cabsi cabsi waa laga baxay waqtigeeda, xilliga farxadda la taagan yahay. Viiska meelaha xun idinka galana iska daaya aabayaalo.
Marka ifiyaha Muqdisho markuu maqanya waa laga dareemaa magaalka. Maanta waxaa ku sugana magaalada Jowhar ee caasabada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa nabad qabnaa, waa nabad imaanay. Reer Jowharay ma nabad baa waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo luuqada Soomaaliya ku hadla meel walba uu joogo waa salaamayaa. Qof walba oo horumarkeena iyo dhiirigelinteena iyo guusheena jecelna waa salaamaynaa. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Intii Soomaali ee jirtana waa salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Waa Baabacatoo Sharaf Fanaa Maahir, tiim noo dhadhamiya, tiim Durdur Media oo idiin salaamayo. Waxaa kaamirana noo hagayo wariye Saacid Karaama, wariyaha ugu codka macaa magaalada Muqdisho, aabbihii isteelka.
Markaa tagnay Mirtaqo, markaa tagnay waa lala yaaba, waxaa le ninka isteelkan intoo ka keenay.
Waayo aniga xataa dharuu ugu garaacay.
Labis ugu tumayay.
Wariyaha maalin walbo labis waaliyo la imaanayay. Waxaa ugu mahad celinaynaa halkan madaxda Hirshabeelle, xildhibaan, wasiir, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo maanta muuqaalkan uu gaarayna waa u mahad celinaynaa. Hala kala kiciyo, bye bye. Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.